Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dagaalka cusub ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, Lafta Gareen oo gaashaanka u daruuray ciidanka Itoobiya inay ka baxaan maamulkiisa kuna dhawaaqay go'aan lama filaan ah. Dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ayay qaadi doontaa oo ku wajahan Koonfur Galbeed? Ciidanka Itoobiya ma ka bixi karaan Koonfur Galbeed oo kaliya? Lafta Gareen oo ku dhawaaqay warkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse ee dalka Kuuriya, qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo shirka uu ka qayb galayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba sabab uga baaqday shirkan caalamiga ah iyo xogta sababta Xamse loogu diray ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqda go'aan culus oo ku saabsan duulista rayidka ee Soomaaliya, xilli muddooyinkii dambeba ay markaas ku howlaneed qorshayaal waaweyn. Mareeyaha guud oo warkan ku dhawaaqay iyo khubaro caalamiya kusii qulqulaya Muqdisho ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado tallaabo lama filaana inuu qaado, shir culusna uga dhawaaqa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maxaad kala socotaa shirka Lafta markaas Saciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha Puntland uu qabanqaabinayo? Miyay mucaaradku ka qayb galayaan? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo culus oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan eegi doonaa daawadayaal ee sheergaree wararkeen. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ganafka ku dhufto gaashaanka u daruuray warkii ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin ee ku saabsanaa 5ta bilood ee na soo aadan ciidanka Itoobiya boorsooyinka inay uga xirxira doonaan Soomaaliya. Guud ahaana dowladda Soomaaliya go'aankaasi ay gaartay 5 degmo oo waaweyn oo 3 ka mida Koonfur Galbeed ay yihiin, 2 ka midana Jubbaland ay yihiin, ay ka bixi doonaan 5ta bilood ee na soo aadan. Ciidankii la wareegi lahaa degmooyinkaas Itoobiyaanku joogaanna ay diyaarsan yihiin. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay go'aankan inaysan Koonfur Galbeed ciidanka Itoobiya aysan ka bixi doonin. Maamulka Lafta Gareen ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda Soomaaliya ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa been abuur ku tilmaamtay hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay in dhammaadka sanadkan 2024 ciidamada Itoobiya ay isaga bixi doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Dabcan annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad Soomaaliyeed ahaan waan caddaynay ciidanka Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Soomaaliya Diseembar sanadkan wixii ka dambeeyana. Arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya go'aan ay qaadatay, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed oo ka soo jawaabtay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka Xuseen Macalin ee ku saabsan doorka ciidamada Itoobiya ay ku yeelan doonaan howlgalka beddelaya ciidamada ATMIS. Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale u mahad celisay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadeeda, iyadoo sidoo kale ku ammaantay kaalinta ay ka qaateen amniga iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa abuuraya xiisad iyo xasarad hor leh, maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hor timid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ciidanka Itoobiya oo hadda ku sugan gobollada Baay, Bakool, Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jiraan laba ciidan, ciidan hoos yimaada howlgalka ku-meel gaarka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo sidoo kale ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaas oo toos u hoos taga wasaaradda difaaca dalka Itoobiya. Waxaa haatan socda la tashiyo ku aadan ciidanka bedeli doona howlgalka ciidamada ATMIS, kuwaas oo isugu jira ee kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo dhaqaale iyo arrimo farsamo. Waxaana wararku sheegayaan in Lafta Gareen uu muujinayo baqdin iyo walaac, isagoo ka walaacsan duulaanka uga imaan kara dowladda dhexe Soomaaliya haddii ciidanka Itoobiya ay ka baxaan markaas deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa laleeyahay waxay u muuqataa inay ka maarantay ciidanka Itoobiya, iyadoo ka duulaysa in maamulada hadda ku sugan ay ku sugan yihiin ciidankan inay markaas kaalin ka qaataan sidii ay kursiga u sii joogi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaana isku dhufsatay xisaabo kala duwan, sida markaas ay qabaan khubro badan oo la og yahay in ciidanka Itoobiya arrimo siyaasadeed qaarkood ay lugaha la galaan, joogitaankooda Soomaaliyana uu halis yahay. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa rabteen maamulka Koonfur Galbeed albaabada la isugu dhifto haddii Lafta Garan uu ka hor yimaado go'aanada dowladda iyo inay ka faramaroojiso hoggaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu fahamsan yahay shaxdan iyo duulaankan uga imaan kara dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan in isagana uu ciidanka Itoobiya ka dhigtay difaac iyo dagaal labadaba inay u samayn karaan. Lafta Garan ayaa hadda u baqoolay, sida xogtu sheegayso, ama u baqoolayaan idhahdee, dalka Itoobiya si uu Abiy Axmed iyo saraakiisha Itoobiyaanka arrintaasi heshiise hor leh uu ugala galo. Taas ayaana ka dhigan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed laga yaabo maalmaha nagu soo aadan inuu tago magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ka soo jawaabtay fariinta ka timid dowladda Soomaaliya, waxayna ku jawaabtay in aan hadda aysan diyaar u ahayn in ciidankaas ay ka baxaan Soomaaliya, inta ATMIS ay joogayaanna inay joogayaan, haddii ay baxaanna inay la baxayaan oo ciidanka Itoobiya aysan ka takoornayn ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi sargaal Etoobiyaan. Siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, arrintaas ayaa ka dhigan go'aan iyo sidoo kale tallaabo culus oo suuragal ka dhigaysa go'aanku inuu noqon karo mid markaas wax badan ka bedeli kara. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar culus uga baxay dalka Koonfur, waa dalka Kuuriya. Qorshaha xukuumadda iyo shirkan uu ka qaybgelayo ayaana lagu sheegay shir culus oo ka dhacaya dalkaasi Kuuriya, waxaana faahfaahin ka bixiyey ee afhayeenka ra-iisul wasaaraha Farxaan Maxamed Jimcaale.
Raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Seoul ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Kuuriya, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigiisa ay kaga qayb geli doonaan shir madaxeedkii ugu horeeyey ee dalalka qaaradda Afrika iyo Kuuriya, kaasi oo qabsoomi doono 4ta iyo 5ta bishan Juun. Shirka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa 1950-meeyadii soo bilowday ee u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya. Waxaana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qayb geli doonaan madaxda qaaradda Afrika, madax ka socota Midowda Afrika iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika, lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha iyo weliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo teknolojiyadda. Shirka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale cunno yarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaaradda Afrika oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto, sababtoo ah kheyraadka dhex eegaaga qaaradda Afrika, iyo sidii ay uga gacansiin lahaayeen dowladda Kuuriya warshado wax soo saara iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqayarida ee ka jirta qaaradda Afrika, oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin 1.4 bilyan oo qof, oo 60% ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 25, taasi oo shirku uu ahmiyadda saari doono sidii looga faa'iidaysan lahaa xooggaasi da'da yarta qaaradda Afrika.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha shirka oo uu kaga hadli doono horumarka ay samaysay xukuumadda Soomaaliyeed muddadii ay hadda jirtay ee dhinaca amniga, horumarinta xagga dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu inta uu joogo madasha shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika uu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda qaaradda Afrika ka socda qaarkood oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi.
Waa afhayeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha, waa socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wafdigiisa ee Jamhuuriyadda Koonfurta Kuuriya. Muqdisho bal aynu eegne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo xalay kulamo xoogan ka wada xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xalay sidan ku sheegno wararkeennii hore, wuxuu madaxweynuhu la kulmay xildhibaano ee odayaal dhaqan iyo rag siyaasiyiin oo ka soo jeeda beesha Galmaax Yoonis la yidhahdo oo muddooyinkii dambe cabasho iyo bannaanbaxyo ka waday isla magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka soo horjeeday degmada Daarasalaam ee gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey, taasay ku doodayeen rati weyne in loogu yeero. Balse arrintaas ayaa dhalisay gacanka hadal, in xabsiga la dhigo bannaanbaxyaashii, in xildhibaanadii iyo odayaashii ay soo baxaan, iyo sidoo kale xiisaddu inay cirka isku shareertay. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulamo ku qaabilay xildhibaano Xaadoole uu hogaaminayey, kuwaas oo markaas ka qayb galay kulanka Villa Soomaaliya. Kulankaasi isaafgarada dhaba laguma gaarin, balse kulamo kale ayaa lagu ballamaa laleeyahay in dib la isugu soo laabto, kuwaas oo iyagana laga yaabo in markaas go'aan looga gaaro doodan iyo buuqan ka taagan caasimadda. Waa hagaag, wararkeenna kale, qodobkeenna ugu dambeeya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa furmaha dagaalka in markaas ay dagaal toosa ka bilaabaan, sida dowladda Soomaaliya bay shaacisay. Shantii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa furmaha kusii qulqulaya ciidamo aad u fara badan oo dhowr kun oo askariya. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay inay ku biiraan dagaalka Al-Shabaab ee sidii markaas wejigiisa labaad loo bilaabi lahaa. Siday muujinayaan warbixinadu, kooxda argagixisada qudheedu furmaha ayay ku soo markaasi bandhigtay maleeshiyaad ay ugu tala gashay inay uga hortagto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Ceelbuur iyo magaalooyinka kale waaweyn sida Jacar, Galhareeri, Dac, Diri iyo deegaano kale oo ku yaalla gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa la soo warinayaa in iyadan ay ku soo bandhigtay maleeshiyaad. Maleeshiyaadkaas ayaana la soo warinayaa inay yihiin kuway ugu tala gashay inay markaas ciidanka xoogga ku soo wajahaan furmaha dagaalka, iyadoo ay uga hortagto argagixisadu. Wallow ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yihiin guutooyinkii ugu awoodda badnaa uguna xoogga badnaa oo dalka dibadda ka yimid sida ugu badan, kuwaas oo hadda ku soo biiray markaas ciidanka qaranka Soomaaliya eena si xooggan si ay uga qayb qaataan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Sheergareeya muuqaalkan oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgeli, nabadgeli.